Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, wararka ka imaanay waxay sheegayaan in weli uusan jirin wax isfaham ah oo ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Deni ka gaareen qodobo ka mid a saddex, waa saddex qodob oo ka mid ah waxyaabaha ku horgudban doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ra-isul wasaare Roble oo magaalada Garowe ku sugan oo madaxweynaha Puntland ka dalbaday inuu soo magacaabo guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee 8da xubnood ah ee Puntland ku dhiman, tabasho kasta oo maamulkaasi uu qabana oo doorashada ku geedaaman. Markii uu magacaabo guddigaas kadib, Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho uu yimaado, kulana la qaato madaxweyne Farmaajo si xal looga gaaro waxyaabaha maamulkiisa uu tabanayo. Halka Puntlandna ay dalbanayso in marka hore inta aysan guddiga magacaabin la xalliyo saddex qodob oo ku geedaaman doorashada Soomaaliya, kuwaas oo kale ah: kow, in dib u eegis lagu sameeyo guddiyada doorashada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale heer federaalba, oo ay mucaaradku iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ka mida qabaan inaysan dhexdhexaad noqon karin. Puntland waxay qabtaa inay ku jiraan shaqaalo dowladeed, ciidan iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedka sidoo kale Puntland qodobka labaad ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka mid a dadka ugu sarreeya xubnaha ka soo jeeda gobollada waqooyi, loo madax banneeyo ama ugu yaraan loo dhiibo hoggaanka dhismaha xubnaha guddiyada ah ee waqooyiga ka imaanayo, taasi oo uu sheegay inuu dastuur ka dhigayo haddiiba uu yahay qofka ugu sarreeyo Somaliland. Qodobka saddexaad oo Puntland ee dalbanaysana waxaa weeye in la xalliyo heshiiskii is afgaradka ah oo Villa Soomaaliya Puntland sheegtay inay ka baxday, oo ku saabsanaa xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee deegaankaas oo dowladdu ay geystay oo Jubbaland tan iyo muddooyinkaanbo ay ka cabanayso. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada. Waxaa la sheegayaa in ra-isul wasaare Roble saacadii lasoo dhaafay uu qaabilay isimada Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada ee maamulkaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay ra-iisul wasaaraha kala hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sicir bararka ka jira Puntland. Warbixintan waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Garowe. Wararka aan ka helayno magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa soo sheegaya in 48 sac kadib weli aan hal qodob oo isfahama laga gaarin shirar ay yeesheen madaxda Puntland iyo ra-iisul wasaare Roble. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isku mari la saddex qodob oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa Puntland ka dalbaday inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed, kadibna ee Villa Soomaaliya xalliso tabashooyinka u qaba maamulkaas. Halka madaxweyne Deni uu dalbaday in ilaa saddex qodob laga sameeyo aysan Puntland magacaabi doonin guddiga doorashada. Qodobadaas oo kale ah: in Villa Soomaaliya ay fuliso heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ka gaareen arrinta gobolka Gedo. Labo, in guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loo oggolaado inuu hogaamiyo dhismaha guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi. Saddex, in dowladda iyo maamul goboleedyada dib oogis ku sameeyaan guddiyada doorashada oo ay ku jiraan shaqaalo dowladeed, ciidan iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo ay Puntland qabto inaysan dhexdhexaad ka noqon karin doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda Puntland ka dalbaday in marka hore la ilaaliyo qodobadii lagu heshiiyey ee doorashada Soomaaliya, islamarkaana ee Puntland iyo Jubbaland soo magacaabaan guddiyada doorashada, kadibna arrinta gobolka Gedo shir gaara looga hadlo, kaas oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ma u madax bannaan yahay heshiiska uu la gelayo maamul goboleedyada si loo badbaadiyo doorashada Soomaaliya iyo xasiloonnida dalka? Waxaa su-aashaasi aan weydiinay xildhibaan Maxamed Cali Caananuug oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka.
Ra-iisul wasaaraha horta Maxamed Xuseen Rooble muddo kooban oo hadda jooga asagii xukuumaddiisa. Waxaan rabnaa, maadaama uusan horta murashax ahayn, roolka asaga uu leeyahay inuu qaato asagaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan fulay xantiisa ma mooga. Dee ra-iisul wasaaraha horta 60 maalmoodaa la goobayay, ma garanayna annaga dee 60 maalmood waxa loo goobayo waa fahmi weynay. Haddii nin marka asaga roolkiisi iyo maadaama shaqada maanta dalka u taalla shaqadiisu ay tahay, haddii roolkiisa asaga uu qaato oo gacmihiisu aanan gadaal laga haynin, wax badan oo qaban karaa. Laakiin ma aaminsan aniga nin asaga shaqada uu leeyahay u madax banaan, warqadaha asaga loo soo dhiibay, fariin asaga loo soo dhiibay inuu gaarsiinayo aaminsana isteedyada.
Ma jirto kalsooni u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood oo hore u sheegay inuu uga baxay ballamo iyo heshiisyo kale oo ay hore u wada galeen. Ra-iisul wasaare Roble oo 60 cisho laga dhex raadinayo ummadda Soomaaliyeed waxaa fulin ka raba heshiis doorasho oo saacado ka horreeya magacaabistiisa, waxayna dad badan ay qabaan inuusan haysan madax bannaani uu ku hogaamiyo doorashada Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa kula taliyey ra'iisul wasaaraha inuu qaato doorkiisa kaga aadan badbaadada xasiloonnida Soomaaliya.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa hal ninkii leeyahay oo seenta kaga fadhiyo hashaas makacda la yidhahda. Ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon, maadaama heshiiskan asaga uu ka horreeyey, cidda ishaysa iyo qodobada la isku fahmi la-yahana ay tahay isla heshiiskii la gaaray ay wada gaareen xubnaha dowlad goboleedyada dowladda federaalka qaybta ka ah iyo dowladda federaalka, yacni in uu sameeyo door dhexdhexaadnimo ah isla heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar, in uu yacni madaxda federaalka ee arrintan gadaal kaga fadhisa iyo xubnaha maamul goboleedyada inuu shir isugu yeero, shirkaasna lagu turxaan bixiyo waxaa heshiiskii ka qaldamay. Hadduusan tallaabadaas qaadin, waxaa arrintan seenta kaga fadhiya waa madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa. Marka ra-iisul wasaaruhu runtii waxay noqon doontaa sida la malaynayo ama bulshada Soomaaliyeed u aragto inuu hawsha socota ee dowladda dhexe ee wado inuu qayb ka yahay, arrintaasna uusan ka gungaari doonin ugu dambeyntii.
Muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka harsan 14 maalmood, halka madaxweynaha ay u harsan tahay 50 iyo dhowr maalmood. Ilaa haddana ma jirto wax dhaqdhaqaaq doorasho ah oo dalka ka socda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo magaalada Garowe kulan kula yeeshay isimada iyo qeybaha bulshada rayidka ee Puntland ayaa uga waramay xaaladda uu dalka marayo, gaar ahaan xilligani lagu jiro doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hoygooda ku booqday Islaam Ciise, Islaam Maxamed iyo sidoo kale Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa uga mahadceliyay kuna dhiirigeliyay kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada. Waxa uu sidoo kale ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimada Puntland ee Garowe kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxauna warbixin ka siiyay guud ahaan xaalada dalka iyo qaabka dowladdu ay ku wajahayso arrimaha ay ugu muhiimsan tahay doorashada dalka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Puntland Faysal Axmed Warsame ayaa markuu soo gabagaboobay kulanka wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka.
Runtii kulankan wuxuu ahaa ana ahaan kulanka labaad oo Muqdisho aan kulan hore kusoo yeelanay. Haddana kulankan wuxuu ahaa kulan bulshada rayidka ah ee Puntland ay la kulantay ra-iisul wasaaraha, kulan aada u qiimo badan, qalbi furan, si fiican oo noogu warramay. Annaguna dareenkan qabna oo xilliga doorashada Soomaaliya iyo walaaca haya bulshada rayidka ahayd si fiican soo afgaranay. Waxaana soo ujeedinay talooyinkeenna ku aadan waxyaabaha laysku hayo doorashooyinka in xal laga gaaro. Ra-iisul wasaarena ballan wuxuu noo qaaday inuu qeybtiisa geysan doono, haddana wuxuu u socday ay tahay inuu xal laga gaaro. Runtii aad aan ugu faraxsannahay, wuxuu noogu warramay si waafi ah oo aan dhihi karno si aan siyaasadaysnayn. Annaguna wixii aragtideenna aanan ku biirinay. Waxaan rajaynaynaa in qof walbo Soomaali ah baaqna halkaan ka darayna in siyaasiyiinta Soomaalida oo dhammaan ay qeyb ka qaataan hawsha doorashada oo u ah ubuc walaac badanna dadka Soomaaliyeed ka hayaan, in laysu tanaasulo, in jiha loo furo arrinta doorashada, in xal Soomaaliyeedna la gaaro, doorashaduna xilligeeda ay ku dhacdo, ayna tahay wax laga heshiiyey ay noqoto. Waana u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa.
Farxiye Maxamuud Yuusuf.